Wafdi heerkiisu sarreeya uu hogaaminayo safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ay ka mid yihiin diblomaasiyiinta safaaradda iyo xubno kala duwan, ayaa socdaal ku tegey magaalada Namanga oo ah xadka Tanzaniya iyo Kenya. Halkaasi waxaa ku martiqaaday ganacsatada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Safiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay soo indhindheeyeen mashaariicaha kala duwan ee Soomaalidu ay halkaasi ka hirgelisay, oo igu weyn tahay dhinaca beeraha oo ay ka soo go'aan dalagyo kala duwan iyo xarumo soo saara ukunta oo digaag aad u fara badani uu ku xaraysan yahay. Safiirka ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay Faarax Isaaq oo ka warramay tiro aad u fara badan oo digaaga oo ay ku xanaaneeyaan Namanga. Sidoo kale maamulka iskuullada ayaa halkaasi kula hadlay safiirka.
Dhaweynay ambassadorka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Waxaan joognaa magaalada Namanga. Beerta haddaan joogno waa beerta Salaam Poultry Farm. Inkastoon beero kale soo marnay, ambassadorka waxaan kusoo dhaweynay magaaladan beertan aan joogno oo ah beer lagu xanaaneeyo digaaga qaybihiisa kala duwan, midka hilibka iyo midka ukuntabo. Waxaa noo jooga digaag gaaraya ilaa iyo 35,000 hadeertaan, oo saddex beerood ku kala xareysan, qaarkiis yahay qaar loogu talagalay hilibka in laga sameeyo, qaarkiisna yahay in ukun laga sameeyo. Ambassadorka wuxuu usoo gaaray magaaladan iyo countiganba si uu dadka Soomaaliyeed ugu furo indhaha oo u tuso in countigan iyo guud ahaanba dalka Kenya ay u furan tahay dadka Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan ganacsiga, dadka la degaan, ka qayb qaataan horumarka waddankan, waddanku amni yahay oo maaragtay dadkii la tuso inay dad hore Soomaaliyeed uga horreeyeen oo meelaha joogay oo beero ku leh. Dadka Soomaaliyeed notion waxaa jira ah inay un guryo un taagtaagaan Nairobi ah, balse arrintaas bas kuma jirna. Beeraan ku jirnaa, digaagaan dhaqanaa, arigaan dhaqanaa, lo'daan dhaqanaa. Meelahaas dhan ambassadorka waa soo maray. Marka ambassador waa kusoo dhaweynaynaa.
Kajiado Central caruurtii ka baxdayna dhammaantood waxay maaragtay nasiib u yeesheen inay galaan jaamacadaha waddanka ku yaallo. Waxaa dhigta caruur arday badan oo ka kala timid East Africa oo dhan, Bariga Africa, ay ka mid tahay maaragtay Tanzania iyo Soomaaliya iyo Uganda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu soo boqdo safiirka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran.
Ugu dambeyntiina safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ay tahay markii ugu horreysay safiir Soomaaliyeed oo uu booqdo Namanga, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu baaq u diray dadka ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed.
Booqasho ku imid safaaradda iyo wafuud la socotay. Waxaana marti qaaday dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan countigan Kajiado, and particularly Namanga xuduud la leh Tanzania. Dad degan oo hanti ku yeeshay, qarash geliyey, dhaqaalo geliyey, annaga noo horseeda xaqiiqda wax aad u cusub. Dhaqankeenna wuxuu yahay beeraha iyo waxa la yidhaahdo poultry farmka aad uguma fiicnin doorada dhaqashadeeda. Marka in dad Soomaaliyeed ay beero fashaan, beerahooda ay dhoofiyaan, qudaarta dhoofiyaan, waxyaabaha kala duwan ee ka soo baxa beeraha, sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxay kale u muujinaya shacabka Soomaaliyeed dalkan waa dal fursad badan ka jirto. Ma aha keliya in lagu koobnaado hal ganacsi keliya ah. Ganacsigu waa badan yahay, dhaqaaluhu waa badan yahay. Dadka aan la noolnahay waxaan rabnaa inaan caawino, ayagana caawiyaan, wada shaqaysano. Marka in dadka Soomaaliyeed ay cashar ka bartaan dadka deegaankan degan oon xaqiiqdii dad isjecel, wada shaqaysta ah. Mararka qaar markaad meel cusub tegaysana waxaa qaadanaysaa riski badan iyo khatar badan. Marka inay khatar qaateen, ayagu ay noqdeen dadkii soo xaqiijinaya meesha wax ka jiro, lacagtooda geliyeen, hantidooda geliyeen, muujiyeen in wax qabsan karaan. Waxaan rabnaa inaad idinkana ka fikirtaan oo aad qayb ka noqotaan barnaamijkaas oo aad la socotaan. Anigana sharaf iyo weyne karaama ii ahayd. Mar kale waxaan u mahad celinayaa oo na sharfay, na qadariyey. Xilli waxaa jira dadka Soomaaliyeed la dhihi jira marka lagu arko dagaal baa jiro, wax baa isdilay. Hadda caalamkan aan la galay, safiirkan ahay iyo dowladda Kenya, waxaa laigala hadla wax positive waay. Maxaa dhisteen? Warshad maxaa samayseen? Ganacsi noocay ku jirtiin? Magaalada wax baa ka wadaan? Cidaad ka qaylinaysa Soomaali xumaan ka sheegayso ma jirto. Marka macnaheedu dhaqankeenu waa isbedelay, kartideenu waa isbedeshay. In dadka Soomaaliyeed ee luqadda Soomaaliya ku hadla inay iskaalmaysadaan, wada shaqeeyaan, ay wax wadaagaan waa waxa ugu fiican.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.